Iminka waxaan soo dhoweyn doonaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Runtii Xirsi Cali Xaaji Xasan jaamacadda Beder waxay u haysaa abaal weyn. Waxay ugu haysaa inuu kala qayb qaatay library-ga amba maktabadda weyn ee jaamacadda aragteen. Qayb weyn buu ka qaatay, abaal weynna waa uga haysaa jaamacaddu. Soo dhowow baan ku leenahay, hogaamiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Madaxda halkan joogtee kala duwan, maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ugu horraysiinayaa hambalyada aan u hambaliyeynayo ardayda ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddan Beder, ee tacabkii iyo dadaalkii muddada dheer ay soo wadeen maanta soo gaadhay inay dhammeeyaan daraasaddii koowaad ay ugu tala galeen inay ku dhammeeyaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Sidaas si la mida macallimiintii ku tacabtay iyo waalidiintii iyo asxaabtii barbar taagnayd ee kharash garaysay, tacabka gelisay, ayaan iyagana u hambaliyaynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan leeyahay ardayda, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco cilmigii aa barateen, dalka iyo dadkana ha ku anfaco. Culimada iyo macallimiinta iyo maamulkana tacabkii aa geliseen dadkaa wax baranaya dhallinyarada aad baa ugu mahadsan tihiin. Ma hawl yaraa wax dhigistu, oo runtii dadaalka qofka doonaya inuu waxa uu aaminsan yahay ama waxa uu qaybsan yahay ee yaqaano qof kale u gudbiyaa, waa inuu qalbi kale isku dayo inuu ku qoro. Ilaahay baa wax ku suga qalbiyadee, inuu ku qoro aqoon. Marka ma hawl yara. Macallimiintii iyo tacabkii ay geliyeen aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay tacabkaa geliseen dalka iyo dadkuba wuu aayi doonaa insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin. Intaa kadib, waxaan runtii taageero siinayaa hadal halka lagaga hadlay ee ama mas-uuliyiinta jaamacadda ama Naasir uga horreeyey ka hadlay ee bridge-ka jaamacadda. Bridge-ka jaamacadda xilliga joogay, xilligaan dowladda joogay naloola yimi iyadoo hawshiisu socoto, aanu isku daynay inaanu wax kala qabanno. Xilligaa waxaa muuqatay inaanu weli dhammaan. Waxaan leeyahay xukuumadda joogtaa ha lagala qayb qaato bridge-kaasoo laba faa'iido leh, oo marra jaamacaddii anfacaya, marra bulshadii anfacaya. Aad bay muhiim u tahay. Waxaanse jaamacadda lafteeda u soo jeedin lahaa oo leeyahay maamulka jaamacadda, anigoo tix raacaya hadalkii guddoomiyaha, guddoomiye Mubaarak, Allaha barakee, oo tilmaamay dhacdo ku cusub jaamacad oo ah inay ka daba tagaan ardaydoodii, inay ka daba tagaan ardaydoodii. Waa dhacdo ku cusub jaamacadaha ama ku yar. Maadaama ay taa sameeyeen oo ogaadeen in 70% shaqayso, waxaan soo jeedin lahaa, waxaan eegay iminka intan fadhiyey ardayda, haddii 600 ee qalin jebinaysa iyo kunka iyo googaa ku jira iyo laga soo qaado in 2000 oo kale ka qalin jebiyeen, tiradaasoo dhan haddii 2000 laga soo qaado, iminka 600 baa qalin jebiyey, 1000 iyo ziyaadana way ku jiraan, intanaaba 2000-a. Laakiinse intan iskabadda aan shaqo tegini, haddii 2000 ee shaqo tegay laga soo qaado keliya oo ay midkii waliba bixiyo semesterka badhkii, 200 ay bixiyaan, uu $100 bixiyo, waa 200,000, 200,000 oo dollar weeye. Waxaanay anfacaysaa inay bridge-kii dhaqaajiso. Marka waxaan odhan lahaa dowladda, si aynu u godollo oo uga soo furo inta yaray ku hayso jeebadda ku hayso, horta aan bilowno ardayda ka bilaaba, oo ardaydu contributionkii ama qaybtoodii ay bixinayeen ee isla berbertaagayeen jaamacadda, ardaydu ha bilowdo oo ha laga qaado kuwa shaqeeyey ee shaqooyinka ku jira. Haddii Kuwan kale ee qalin jabiyey ay bixiyaanna waxaa laga yaabaa hadday 20 20 dollar ama 30 30 dollar bixiyaan, iyana wax weyn bay soo kabaysaa. Idinkoo gundhig haya, kadibna aynu bulshada kale u bandhigno. Waanaan idinkala shaqaynaynaa annaguna inaynu bulshada kale idinkala shaqayno, idinkala howlgallo, idinla baadi doono wax laaliya wixii suurtagala. Waxaan kaftan ku leeyahay qolada xukuumaddu waa iska yaro gabnoo, gabnadana berigii hore dee gundhig baa loo samayn jirayo. Marka gundhigaa sameeyo waa yaro gabno oo wax weyn ma inagu biirin maayaane. Allese ha barakeeyo, waa dee xukuumaddeeniyo haddii ay wax inagu biirinayaane. Aan samayno inaynu bilowno oo bilow gundhiga samayno oo kadibna aynu iyagana ula tagno. Haddii aynu kala qaybsanno maanta joog muslimiinta joogaa dee ballan qaadaan oo laba barakeeyo yidhahdaan 50% baanu bixinaynaana, dee 150-ka kale inagu daayo, aynu baadi doono ardayda iyo mucaaradka iyo dadka kale o dhan aynu isu kudino. Hadday dee taa ballan qaadaana dee aynu baadi doonno oo ka howlgallo. Marka waxaan leeyahay yaanay hadal noqonne, bridge-kaa Hargeysana waa u baahan tahay, jaamacadduna waa u baahan tahay, aan ficilo u bedelo. Waxaan mar labaad runtii ku noqonayaa jaamacadda iyo aqoonta. Isu tilmaami mayno aqoontu qiimahay leedahay, Ilaahay baa tilmaamay muhiimadday leedahay oo Ilaahay uu ku tilmaamay hal yastawi yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inaanay sinayn baa Ilaahay tilmaamay. Ma sinne ee miyay siman yihiin? Marka u dardaar warin maayo dadka aqoonta leh ee soo qalinjabiyey maanta. Shalayba iyagoo aan waxba aqoon bay noolaayeen, berina waa noolaan karaysaan. Mustaqbal fiican baa idinka horreeya. Ha ka warwarina aqoontaa barateen. Aqoontaa barateen qiimo iyo waxay awood iyo qiimay kuu kordhinaysaa. Marka shalayba idinku aqoonta ahayn ayaa joogteen, hore u socda baan leeyahay. Aqoontuna waxay kordhisa mooye waxba cidna ma gasho. Waxaan xukuumaddana leeyahay, waxay tilmaameen inay yihiin oo halka uu ka sheegay guddoomiyuhu inay jaamacaddu tahay jaamacad communitigu leeyahay ama bulshadu leedahay. Waxaas dhawaqa had iyo jeer soo baxayey in aan waxa weeyaan ee aanay sinayn privateka ama meelihii waxbarashada ee gaarka loola iyo kuwii xukuumiga ahaa inaanay sinayn. Waxaan leeyahay iyadoo marka xoolaha cashuurta ee dowladda laga qaado loo siman yahay, oo aan aaminsanaya anigu in loo qaybiyo oo labadaba la siiyo, haddana haddaan awooddu saamaxayn, qolyahan waa iga cawdeen, waa tuurtuuro. Maanta waxba tuurtuuri maayo, waxay u badan tahay toosin iyo talo. Waxaan leeyahay maadaama oo ay yacni u baahan yihiin labaduba category ama aan ka samayno jaranjaro u buriya kuwa public-ga ama kuwa xukuumiga u buriya, kuwa noocan oo kale ee bulshadu leedahayna meel dhexe geeya, kuwa aan privateka, totally privateka ah ee macaashka sameeyana hoos ha loo eego, ta macaashka samaysa iyo ta aan macaashka samayn. Waxaa laga yaabaa midna inay isku filan tahay oy lacag soo saarto, midna waxaa laga yaabaa inay kab u baahan tahay. Marka labadaana ha loo eego duruuftooda. Marka si cadaalad ay u noqoto kuwa ugu horreeya iyo kuwa u dambeeya ha la isku dayo. Xukuumadda waxaan leenahay gacan ka geysta. Waa marka laga yimaado bridgeku. Bridgeku isagu waa wax gaara. Waxaan ka hadlayaa sideeda ayay taageero idinka baahan yihiin waxbarashadu ee aan taageero. Haddaynu waxbarashada dhisno, dadkeennaa dhismayo, dalkeennaa dhismaya. Waxa uu ku tilmaamay sheekhii weynaa ee jaliilka ahaa, Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariista, Ibnu Qayim, sharka saldhigiisu waa jahliga iyo dulmiga, khayrka saldhigiisuna waa aqoonta iyo cadaalad, waa cilmiga iyo cadaaladda. Muhiimaddaasay leedahay inaynu cilmiga iyo aqoonta dhiirigelinaa. Waxaan leeyahay cadaaladdana maadaamaan soo qaaday ee qolyaha jaamacadduna ay sheegeen inay gacanta ku hayaan, iyadana ha laga shaqeeyo. Waxaan ugu dambaysiinayaa, nin baa igula kaftamay bannaanka dhallinyarada ka qalinjabisay oo laga yaaba inuu shareecada ka qalinjabiyo. Wuxuu yidhi siyaasaddana waa u soo soconnaa. Marka waxaan leeyahay culimmada siyaasadda u soo socdo, anigoon dhiiri gelinaynin ama buunbuuninaynin fikirka cilmaaniga ah ee la yidhahdo ha la kala saaro Diinta iyo dowladda anigaan kaa dhiiri gelinaynin, waxaan leeyahay waar diintu waa shayga keliya ee muqadaska ah. Yaa inaan isku loohin ninkii siyaasad doonayo, adigaan isku loohin diinta si aan diinta dhibaata u gaadhin oo mid kale moodin in diinta lala coloobo oo aanay diintu noqonin target. Siyaasadda u banbax, u badheedh, aqoontaada ama diin ha noqoto ama maadda ha noqotee ula bax, laakiinse wax diina ha isku toosinin oo yay noqonin inay diinta la target gareeyo. Diintu ha inoo dhaxayso, diintu ha inoo dhaxayso. Wasiirka diintana de waxaan ku leeyahay, maadaama aan leeyahay war diintu ha inoo dhaxayso, adiguna de xisbiyada u dhexee. Aad baan idiin salaamay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.